Adduunya kaa orode kaa iilati looma ooyo. Adduunyadan waan wareerisay. Hadda shaqa dhowaan ka imaaday, shaqa kale intaa haddana layga soo wacooyaa. Hoodeen, hoodeen, hoodeen.
Ma lagu jiraa?
Waa lagu jiraa, baaba. Ii waran?
Caafimaadkiina siiwa.
Baaba, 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 ii waraya? Fiican tahay?
Alxamdulillah, waa fiicanahay.
Haye, fadhiis aabo, fadhiis, fadhiis, fadhiis.
Waa fiicanahaye. Isma wadee, waxbaa i wada.
Haye.
Aad horta gabartey ma qabtido?
Ha, anaa qabo, anaa isiisi, maxaa jiro?
Gabadheyga dhibaataa laga sheegayaa, aana ku arki.
Waa kasi.
Baryaa gabar oo waxaan kusoo siiyey oo kaale arag ah.
Haye.
Haddaana diifkuma lagu tirahaayo.
Waa kasi, haye.
Waxaa yeelay, aniga horta lubluba ma aqaan.
Sax.
Diritaan aqaanaa, dirito.
Haye.
Gabadhaas shalay sharafaan kugu soo siiyey, haddaana sharaf inay ugu sii sidaan jeclahay.
Baaba, ani sharaf iyo wanaaga igu soo siisi maho?
Aa.
Maxaa iga soo uri? Wax iga soo uri oo sharafta aan kugu celinaayo maxay tahay haddana?
Waxaa soo uri gabarteega jid la marabo iidle laga sheekoyaa, say ahaa jirti iyo say hadda tahay isma laha. Baahiyaa ku dishi, howl badanaa ku dishi, saan iidoo eh ma arkin aniga.
Abaabo, mid aan kuu sheego.
Haye.
Gabadhaa walac waayo.
Wacel waay ah.
Walac waayo gabadhaa.
Ya.
Gabadhaa walac waayo.
Anima akee ku caahib.
Maya, adi see camal yaa.
See ahaan?
Wacal waan ku dhihin ani, walac waan ku dhaha ani.
Waryaa hoy, aniga waxaan oo ii lublubeys iga dhaaf. Lubluba ma rabi aniga, si dirata igu imaado.
He, maxaan kaloo ku dhahaya waayahay?
An maa gabartay wacal eh?
Gabartaa wacal maan, walac waan ku dhahay.
Walac waay maxaa waaye?
Gabadhaa walac waan ku dhahay adi.
Day, aan ma igu soo nonoqays, wax ma kasama ii aniga. Adiga waa kaa weynaad, 20 goor waa ku dhali karaa. Waxaa adiga kasin aan aniga kasooyaa ee waxaa yeelay gabartayga bartaan ii dhig.
See u dhigaa gabadha? Gabadha walac waabea.
Fiiri horta araggeeda fiiri.
Walaca ka dhigi saas.
War adiga walac walac iyo waxyaabahaas ma aqaana aniga. Gabartayga ha ii caynin, haddee ay wacal tahayna anaa dhali.
Wacal waay maan ku dhahay adi baaba, see waa yaaqay?
Maxaa waaye? Maxaa sheegaysaa?
Aan wacal waay ma ku dhihin aan qof aan jeclahay wacal waay ma ku dhihin, aan walac waan ku dhahay adi.
Haddii jeclaa laheed saas arageed ma ahaa lahayn.
Hatii Ilaahay oo ka rabi aad ku noqota saas.
Ma jiriti.
Ya.
Ma jiriti.
Wacalka saas le maho.
Gabartay maa wacal eb.
Walac waan ku dhahay ade.
Ar unaka yaana kala bixiyo islaan eh. Waxaa yeelay, ma murmeyni.
Haye.
Mana isku qayliyeyni. Gabarteyle tartiibko madaxeeda isii bis.
Horta wiil iyo waalidkiisaan isku nahay.
La og.
Gabadha walac waay ma ahane, wacal waan ku dhihin ane.
Ma igu dhegdhukayo haysaa?
Dhukays ma aha horta aan Maya, marka hore hadalkay dhegeysa adi.
Maxaa jirahe? Haye.
Aniga gabadha walac waan ku dhahay.
Ii fasirbo haddii iskeenayni iyo haddii kale aan kala arkay.
Gabar sii oo haddii guri la geysto see ahaane miska ahaanay le sideed.
Malsukula.
Walac ay ha noqonayno, maxaa jiro?
Aniga saan ma rabi.
Heseertahay waaya baaba, yaanoo garsooraaya, anay baabaheyaa tahay, ani igaarkaan ahay, gabadhaadaan qabaa.
Waa qabtaa, waa ku ogahay.
Haye.
Laakiin gabar lacaa ahaayo saan arageeda ma ahayn. Anaa ii caayo haysaa gabartey seeba kaligeed meel ku heshi micaa ahaysido.
Maya hee, saan arageeda waxaa ka dhigi wixii loo baahnaa waayo, walac waayo.
Maxay wax loo baahan yahay? Wixii loo baahnaa waa
Nin iyo naag markay is aroosaan, ya, maxaa walac mal noqonayo?
Ilmihiinaan hadda soo baxay. Afkoo sidoo ahaa taqaaniin.
Haye.
Aniga waxaan aqaanaa wax dirata ah.
Waa ogahay.
Naag la qabo oo aabbaheed kuu soo martiyi maanta oo gabadhana soo arki, iyadoo jiko ku jirta soo arki oo iyada dhanba kasi waayi. Baaba markii itirileba ilkahaleenba ka kasi.
Laa ilaaha illa Allah.
Waa kasi Waayi.
Gabartaaba kasi weysibo adoo dhalay.
Waa Kasi waay haa, ee arageeda saama ahayn.
Baaba, hadda aan kuu sheego.
Ay.
Hadda aan shaqaan u socdaa.
Shaqa ah?
Aan rabaa inaan aado.
Teyga shaqa maa ka weyn?
Maya, gabadhan walac waan ku dhahay. Haddana shaqa u socdaa.
Waa ku Dharbaxay.
Maya aabo, aabo sawaadi.
Waa ku dharbaxa markaa.
Aabo, ani aabayaa taa adi.
Shanteyga farood.
Diyaaran waay.
Iyo dhafoorkaaga kala dhowr.
Diyaaran waay, wax u dhahdid.
Jugtiin kusii takhtarkii lagu geey waa kaa shiishiixa.
Bismillaahi.
Waxaa yeelay.
Baaba, bes yaaqay, waa ku baryaa yaaqay baaba.
Dhiiggaygaa ka celin.
Maya, maya.
Fadhiyaa.
Fiiri, lambarkaa ii sheegay.
Maxaa may dacweehi?
Maya.
Hii.
$25 ku siiha, gurigaaga aad.
Haye.
Hadda shaqaan u socdaa, shaqada markaan ka imaado tartiib anaa kusoo wacanaa.
Hii.
Maalin jimca ah gurigan kuga xasuumaa haddana.
Waraa bees minikey waa ka buuxdaad yaa.
Maya.
Sanduuqi iyo sariirta hoosteeda jib waay.
Maya he, taas too oo wiilkaaga uu ku sii iyo too adi aad leedahay isku hal ma aha.
Haye, isku hal ma aha.
Haye.
Waa la og yahay.
Haye.
Iska fakiya. Dhegeyso. Banaan hadda telefoonka ma aan ku sheega mase waa haystaaba?
Taleefonka waa haystaa, maxaa jiro?
Hayso ah.
Ya.
Baxe.
Hadda maxaa isku ognahay? Saasaan isku ognahay mo.
See isku ogaahaynaa?
Sida hadda aan kuu sheegayno.
Afka shaakle ma aho.
Maya.
Hii.
Intaan aan shaqa ka tagay le waay, haddaan ku sutuuraaba.
Yaa.
Waa ku sutuuraa.
Makaa akhrisan mana kaa yeelin.
Ya, maxaa jira?
Intii shaqada ka tagaay le waay ma aho.
Shaqada xataa ma tagay, dukaanka lensii maraa bis.
Aad ma iska leh.
Waa kuwa amraa waxoogaa ii yaal meesha oo gabadhaan ku ilaalinaya.
Imbaasha gabartay wax baahida loogu diluha dukaanka wax dhigataa miya?
Ada taas waa ka hadleynaa baaba. Shaqa hadda aan u socdaa oo ku tuugaa, igaarkaan ahay. 25-tan baawar ku sii raac. Jimcahan hadduu Ilaah raalli ka noqdo waa isku imaahaynaa. Maxaa qabtaa?
Waa maslaxeeyo haysaa mugo, laakiin dhibkeygana waa iska qabaa gabartayoo saa eh inanka taga maba rabin.
Maya, maya, maya baaba, raal lahaa, raal lahaa. See waa adiyaa igaarkaan waa kusoo hoydaan. Yaa baaba, haye, haye aab, guriga gurigaa waa anu waa iska sii baxaya.
Waxaa yeelay
Ya.
Aniga horta qof waayeel ah ma soo soco kari.
Sax.
Waxa barkoodana dhibaata waaye.
Aad iyo aad.
Aniga iyo adiga teleefoonkaas aan iskugu xiriirno.
Diyaar.
Mana rabi ani gabartee gabartaadaa dhimatile inaan ku imaado ma rabi.
Maya, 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 maya baaba, see waa adi.
Ilaahay anoo kala dheereeyo.
Ilaah noo kala dheereeyo. See waa yaakha baaba. Ya, diyaar waa wax walbo.
Haya.
Insha Allah. Hay baaba, khayran kuu rajeynaya baaba.
Hay, hay, hay. Insha Allah, insha Allah.
Haye baaba. Haye, nabadee ya.
Insha Allah, insha Allah yarkii. Wallahi waxaa waaye, waxaan horta adduunya wax kastaba waa la arkaa. 25-ta haddoo iskiga baahnaaye haddoo iisoo tuuri lahaye, horta geerka waa geliyey aniga ee laakiin geerka haddin geliyi dad le waa kasoo bixi doontaa iyo lawaay doonaa ma ogi. Es laakiin kan koo baari ah wuu egyahay. Aniga warkoo iskiga juqeyhayle maa an naftirkeyga oo inaaba iga soo dhaweedba baarinimadiisa le oo inaa iga soo dhaweed. Haddaana Ilaahay ha ka soo qaado gabarteygana qof fiican waa heshi. Waxaay aan maqli jiray koo kabahaada ku tumaysid Ilaahay kuu sahlo. Hadda kii kabaheeda ku tumaysi waaba waa heshiba. Iidna kheer Allaha siiyo, uykana kheer Allaha siiyo. Anna waa ka tagaa.
Shaqada waa kasoo noqday, sodogeyga ii imaaday. Gabar walac ah kulaa wecel miyaa adduunyadan joogo? Maxaa aragta kuu laabanaa layidhi. Geel dhalaaya cimrigaaga waa arkay. Anugu reer Xamaraana geel dhalaaya xataa ma arkin, laakiin duqa maxaa waaye ka badanee waa wixiisa, laakiin waxba shida male, waa iska sabraa. Seen yeelahay inaan iska sabra, danta igu kalifayso. Owlaad naagta laga dhalaayo dhedheel ma aha. Waa iskiga sabraa, waa dulqaadanaa insha Allahu tacaala. Asagana meeshiis iyo jimcihii tobankoo iyo shantoo iyo aa loo gelinaa, waayo dadkan waa la gaadaa mugta. Laakiin adi haddii dhahda anay ugu roon tahay, dhibkeeday leedahay. Dukaankeyga xataa waa u sheegay aan wax dhigdhiganay, laakiin shida male. Dukaanka ma yaqaanaa horta, ya barbaneel male. Laakiin masaakiintan iidan Ilaahay walac ha ka bixiyo. Odigan wecelka igu saadinooyo waaba ka yaabanayo, asigii dhalay anaa ka jecelay damabay ogabo.
Aan sameyno ma naqaan adduunkan, laakiin sabraa aasidkiisa helaa. Inkastoo tabar i ciishi iyo taagdaradeyda, tacabkayga khasaare tala igu wareertay, tahliil hallay tufee, tusbixi hallay taxee, waa toosii haddaan tooba keenay. Marka shidda male, waa iska sabraa, waa dulqaadanaa. Xamarna waa ujeediin, kulaaloo nagu hayaa, laakiin shidda male, waa iskama moodayna calooleydaba daacunoona iyo xoogaa waryaadeen aan heleyno iyo ciyaalka canjeeradoo haddii loo helayo, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Ilahan ku mahadinayna, ku shukrinaynaa. Marka hadduu Ilaah raalli ka noqdo, qoftaana isbitaal inaan u wada rabaa. Wallaahi xilligaana xilli isbitaal iyo la aadmaa, laakiin waa kusoo dayaa inaan isbitaal aan geeyo hadduu Ilaah raalli ka noqdo, insha Allahu tacaala. Waa khayraynaa, waxba baro banaan male, laakiin adduunyadan waa iska joogaynaa. Waktiga anaga naloo imaado le manala oofinayo, waa iska xamaalinaynaa annaga. Marka xamaalinimadeena ile noo fiican, waayo annaga hebelo waa saan, hebelo waa saan, xan iyo balaay ma geli karno, reer tabareedaan nahay, ma fahanti? Marka insha Allahu tacaala hadda waa sii baxaa, isbitaalkan aadaa, gabadhaana usii wadaa, insha Allahu tacaala. Anna waa duceynaa, idinkan iisoo duceeya, kheyr idiin rajeynaa. Anna kheyr iigu soo duceeya, Ilaahay islaanta inuu ii caafiyo, Ilaahay inta muslimiin oo xanuunsan Ilaahay inuu caafiyo. Isbitaal wax oo keenayo male, tuftiina ay anfaceyso, tuftiina keliya haddii ay isu dhahdin, maasha Allah. Waa idin baryaa, yaa muslimiin, iisoo duceeya, kheyr idin rajeynaa.